Siyaasi hore, xildhibaan hore, deegaankeenna heer federaal kusoo matelayey, Maxamed Neero. Waada walaalayaal, may maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Waan ku maqalaa. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ciise, waan kaaga mahad celinaya. Waana tijaabo barnaamijkan. Insha Allahu tacaala barnaamijyo badan iyo howlo badan inaynu ku qabanno ama uu ballaadha ayaynu rajaynaynaa muddooyinka soo socda haddii Ilaahay yidhaaho. Waana dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Xirsi, soo dhowo walaal adiguna.
Sidoo kale waad mahadsan tahay walaal. Barnaamij caynkan oo kale ah oo TV online-ka ah oo lasoo wada gelahayo oo bulshada lagu wacyigelinahayo waa waxaan u baahnayn, muddo baan raadinaynay. Waanan kaga mahad celinayaa dhalinyartii waqtiga gelisay barnaamijkan halkan soo gaarsiisay. Marka waxaan filayaa in uu noqon doono barnaamij ay dadkao dhan ka wada faa'iidaystaan, lagu wacyigeliyo bulshada insha Allah.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Hadda barnaamijkan sidaa idiin muuqata waa tijaabadii idinku inoogu horreysay aynu tijaabinayno waxyaabaha aqoon-yahanka iyo dhalinyarada isku yimid iyo activistayaasha aynu doonayno inaynu ka baxno. Waxaa ka mid ah inaynu miidiyada aynu gacmaheena biyo sacabadaada laga inaan sacabadeena. Marka muuqaalkan la wada arko waa tijaabo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarinino uuna isku bedelo mustaqbalka TV ummadda ka wada dhexeeya oo cid gooniya ayna lahayn, urur gooniya lahayn, laakiin mujtamaca dhibaatadooda iyo axwaashooda iyo jihayntooda looga hadlaya. Caawana waa tijaabadii ugu horreysay. Aad ka mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, xubnahan qaaliga igala qayb qaadanayana iyaga waa u mahad celinaya. Waxaan maanta halkan markaa ku falanqaynaynaa walaalayaal, saaad og tihiin hayaan dheer iyo geedi dheer ayaa waxaan usoo gallay ummaddeennii la daboolay, codkii la daboolay, inaanu soo shaacbixino in muddo ah deegaanka Etoobiya ku hoos jira. Waxaad ogeydeen in uu cabursanaa, waxa keliya la daawadaa uu ahaa nin miidiyadii gacanta ku dhigay, tii xorta ahayd gaarka loo lahaaba, dacaayad iyo brobagande, horumar iyo waxaan loo joogin ka hadli jiray 24 hour. Waxaan ku dadaalnay in aan dib u soo celinno dadka wixii loo yaqaanay silent majority, oo intii yareedee minority-ga hadli jirtay, bal intii silentiga ku jiri jirtay in laga hadalsiiyo, miidiyadana ay soo galaan, cabsidana la jebiyo. Arrintaasi maanta waxay keentay in dibadda laga arko oo Etoobiya dhexdeeda xafiis walba iyo dibaddaba laga arko dadka majority-ga ah ee nidaamka hadda Jigjiga ka taliya, ee dadka gumaystay, ee caburiyey, ee dilay, ee dhaqankooga iyo wax walba kala dagaalamay, inaanan laga jeclayn oo la doonayo in layska tuuro, layska rido. Taas waxay dibadda soo socotaba gudihii bay hadda gaadhay. Sida hadda la soconno xaaladaha ugu dambeeya maanta taagan, waxaa diidanaa dadkii u dhawaaqayay dadkooga xidhan in maxaabiistooda la soo daayo, in isbeddel guud uu ka dhaco deegaankooda sida deegaamada kale uga dhacay, in uu maanta cabaadkaas iyo qayladaasi waxay socotaba ay ku biireen barbaartii deegaanka Shiniile iyo ilaa Wajaale ilaa qabsaday, haddana ay ku biireen qurba joogtii dibadda joogtay ee dibadda ka qaylinaysay. Marka anoo su-aashaa doonayna inaanu diiradda saarno, bal marka ugu horreysa aan ku soo dhaweyna Cabdirashiidow, maxaad is leedahay way ku soo kordhiyeen maanta dhawaaqii iyo diidmadii iyo dadka aan leenahay silent majority bay ahaa inay diidmo deegaanka gudihiisii iyo dibaddiiba isqabsatay, ay maantana Addis Ababa meesha ugu dambaysa ee dadkii dulmiga diidanaa ay joogaan? Bal akhbaartii inoogu horreysay nala wadaag walaal.
Waad mahadsantaha walaal. Waana wax Ilaahay looga xamdiyo muddada yar aynu dadaalka wadnay dhammaanteen iyo guulaha iyo baraarujinta aynu gaarnay, oo dadka intii badnayd ee dhibaatadana arkaysay, waxa meel ay wax ka qabatana garan lahayd ee cabsanaysay, aynu jihaynay, aynu tusnay in laa taqnatuu min raxmatillah, raxmada Ilahay inaan laga quusanin, inaan mataqaanaa la niyad jabin, in ay dadku ku dhiiradaan xumaanta iyo dhibaatada inay diidaan. Waa Ilaahay mahadii. Meelaha ugu badan saad ka dhawaajisay ee dadku ka liiteen ama laga qabsaday waxay ahayd miidiya xora maysa lahayn. Miidiya xor ah tii Soomaalida kale iyo tii deegaankaba maamulka meesha ka jira ee dulmiga iyo cadaadiska ku dhisan ayay gacanta ugu jirtay. Haddaba waxaynu isku daynay innagoo ka faa'iidaysanayna baraha bulshada inaynu baraarujino dadkii wararka xaqiiqada ee deegaanka ka dhacaya iyo waxa mar walba ka socda, Ina aynu maaragtay aynu dadka usoo bandhigno, ay ka war helaan, oo wax la dhoodhoobay iyo dhaanto iyo biyo meel walba burqanaya iyo dad wada barwaaqaysan oon waxba ka jirin ee lagu jahwareeriyey, dad badanna ay rumaysteen, inaan tusno xaqiiqada dhabta iyo waxa lagu qarinayo brobagandada ee tacadiga ah. Tii waan ku guulaysanay. Dad badan baa is abaabulay, ururo ayaa samaysmay, shacabka intiisa badan dal iyo dibad ayaa dulmiga meel uga soo wada jeedsaday. Wixii hadba meeheer ay socoto oo qofku marka ugu horeysa Facebook baad like saartay uu ka cabsado, comment baad bixisay uu ka cabsado, waxbaad soo qortay. Waxaa dhacday shirar in la qabtay, boqolaal qof ay bannaanka timid oo dulmiga diidan oo Facebook iyo laysla dhaafay. Shirarkii la qabanayo Cabdi wuxuu ka garab qabanaya shirar cabsigelin iyo mataqaanaa ay ku lamaan tahay iyo laaluus, sida shirkii Maraykanka, labadii shir ee Maraykanka oo labadaba uu ka garab qabtay, uuna ka hor qabtay kana daba qabtay shirar lacag badan ay ku baxday, Sweden oo kale. Laakiin dadku marka ay xaqiiqada fahmaan lama celin karo. Ummaddu marka ay ka soo istaagto dulmiga, ay tiraaho enough is enough, wax kasta ood isticmaashid kama soo celin kartid, lama hor istaagi karo. Waa biyo rogmadow kaloo daada. Daadka haddaad isku daydid inaad celiso ama aad ka hortagtid, meel kaloon bay ka fakanayaan. Marka dadku way qarxeen, waa daad socda. Addis Ababa ayay tageen wufuud badan, qaar baa ilaa maanta tegayey, dal iyo dibad isooga timid, ugaasyo, salaadiin, odayaal, aqoon-yahan, brofesoro, ganacsato, kulle South Africa, Nairobi, Maraykan, Yurub, meel aan laga imaano way yar tahay. Marka waxay ku tusinaysaa dadku sida ay u aamineen ina iyaku isbeddel gacantooda ku keensan karaan, siduu Rabbi yidhi: laa yugayiru Allahu ma biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qoomna Rabbi ma bedelo ilaa iyaku naftooda ay bedelaan. Marka tii baad moodaa inay dhabaheedii hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay ayaku gacantooda isbeddel cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo xaqa oo dulmigana ka fog inay dadku gacantooda ku keensan doonaan dal iyo dibadba. Marka meel fiican bay maraysaa. Barnaamijka TV-ga insha Allahu tacaala waxaynu kusoo kordhin doonaa, si aad adiguba ka warqabtid, warar toosa oo maalin walba aan isku dayi doono inay ka baxdo oo online ah intayna xadka kale u gudbin iyo barnaamijyo kaleba. Laakiin hawlna waa miidihii iyo wacyigelintii dadka, hawlna waa shaqa qabashada iyo wax ka qabashada maamulka hadda jira iyo dulmiga. Marka labadiiba waynu isku garab wadaynaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantaa walaal.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waan usoo noqon doonaa, topic-yo badan baan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa topic-ga ah dulmidiidnimadii, caburisdiidnimadii, gumaysidiidnimadii, dildiidkii, xidhaygii, wixii laga cabaadayay ee dibadda ka bilowday, gudihiina gaadhay ilaa barbaartu ay meel walba iswado. Haddana caaqilo, suldaamo, garaado, ugaasyo, oday dhaqameedyadeenii, dadkii culummada ahaa iyo dadkii qurbajoogga ay dhisabay isugu tegeen. Waxa keliya inoo muuqda, guddoomiye Maxamed Ismaaciil, adiga aan waqtigan ku siiye, roolka innagu aynu leenahay aynu ciyaaraynay ama aqoonyahanku ciyaarayay ama ururada siyaasaddu ciyaarayay waxay ahayd waxa socdaa hadda waa movement, odayaashan waa movement, barbaartu waa movement, dulmidiid waa movement, waa shacab dalbanaya xaqoogii ka maqnaa ee qowmiyadaha kale ee inagu xeeran ee dariskeenna ah ay wada heleen qayb ka mid a, qaybana ay ka dhiman yihiin oo ay u halgamayaan. Hadda cod shacaba oo midaysan ayaa deegaankeenii ka jira. Barbaartii habeen dhaweeto waa arkayna Diradhaba kacdoonka taraawiixda markay kasoo baxeen ay wadeen. Magaalooyinkii kale caburis baa weli qoryaa lagu ilaalinaya, sida Wajaalo waa kii ka dhacay, Qabridaharna waa kii ka dhacay. Hadda shacabkeenna markaa ku urursan, odayaasheenna ku urursan Addis Ababa, waxay inooga baahan yihiin jihayn guud bay inooga baahan yihiin. So far wixii aan u sheegnay way ku dhaqmay, oo ah in Soomaalinimo wax lagu raadiyo, in wax guud oo aan baryo ahayn oo aynu xaq u leenahay meel cad lagu qorto inagoo cod midaysana. Markaa guddoomiye, maxaad ku soo kordhinaysaa oo aad ku biirinaysaa oo jihayna ummadeenna halkaa codka shacabka ku muujinaysa ee diidmada ee voiceka u noqday dadkii dulmanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Aad baad umahadsan tahay. Ramadaan mubaarak dhammaantiin iyo intana daawanaysaba. Bishii barakeysneed baynu ku jirnaa. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga aqbalo soomkeena iyo cibaadaadka aan samaynayno, oo Ilaahay subxaana watacaala uu dulliga iyo dhibka ka dulqaado bishan Ramadaan barakadeeda, inagoo ku baryaynaa dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee walaalihiina. Haddaanan ku yara noqdo waxoogaa media Role aad u weyn bay ka ciyaareen oo ma garanaysaa waddankii oo dhanba waxa bedelay waa miidiyahaas Cabdirashiid iyo Khayr Allah iyo dadkii kala bilaabay. Marka miidiyuhu sidiisaba haddii si fiican loo isticmaalana si fiican buu oo natiijo fiican baad ka filaysaa taa maanta aynu gaadhnay oo kale. Haddii si xun loo isticmaalo oo marka aynu barbar dhigno miidiyihii STV oo kale, deegaanku wuxuu leeyahay hal TV buu leeyahay oo adduunka o dhan laga daawado, intaasoo lacag ay ku baxdo, laakiin waxaa laga daawadaa wax xaqiiqa maaha. Soomaalida waxay ku maamaadaa war la helaabaa tala la helaa. Xataa dadkii doonayay waddankii inay wax ka qabsadaan waxaa la tusayaa wax indhasacaada. Hadhow toole markuu qofkii meeshii tagana wixii ma jiro. Waa kow. Kale labaad, marka miidiyaha dowladdu uuna runta sheegaynin ee uu mar kastaba dadka siinayo xog khaldan, xogtaasi hadhow toole go'aama la samaynaya, go'aamada la samaynayaana go'aamo khaldan bay noqonayaan. Haddii riboortigii dowladdu ay bixinaysa mar kastaba aanu sax ahayn oo uu madmadow ku jiro ama uu xaqiiqada aada uga fog yahay, sida TV-ga dowladda kililka oo kale waxaynu ka aragno, yacni dadka doonaya xogtaasi ee isticmaalaya, ama ha noqdaan hay'adaha horumarka ha noqdaan, ama dowlad federaal ha noqoto, ama hay'adahan kale garanaysaa samafalka ha noqdaan, markay isticmaala is idhahdaan xogtaasi wax saxa maaha, iyagii bay khasab ku noqonaysaa in xogtii oo kale dib loo raadiyo oo kharash kale halkaa uu ku baabaa haddana. Waad kale labaad leeyahay miidiya khaldan macnaha, yacni waa wax indhasarcaada oo aan lahayn oo dadkii loo sheegayo, hadday madax tahay iyo haddii cid kale oo dadkaasi u gargaari lahaydba, been baa la fiilgareeyey. Xogtaa beentaahee la siiyey bay iyaguna go'aan ku qaateen. Haddii lagu idhahdo maanta Jigjiga waxa ka dhisan intaasoo isbitaal iyo intaasoo iskuul iyo markaa caafimaadkii way ka qabla-yihiin baad kusoo baxaysa. Ciddii dadkii wax u tari lahayd markaa waxay ku qanacsan yihiin oo leeyihiin haddii dowladdii dadka matalaysay baaba sheegaysa waxan. Biyaha oo kale aynu eegaynay sanadadii lasoo dhaafay oo dhan, oo mar kastaba cidda gobol ka socota ama ka arrimisa ay ku doodi jireen, oran jireen priority number one biyuu noo yahay, ka labaad biyuu noo yahay, ka saddexaad biyuu noo yahay. Haddana alaankaa iminka aynu joogno Jigjiga lafteeda qaybo aan biyo fiican baa ka buuxa. Taasi maxay ku tusinaysaa? Yacni ciddii kale dadka wax u tari lahaydna waad ka hor joogsatay oo yacni xog khaldan baad siisay, adigiina waxba umaanad qabanin oo dee marka horeba ku talagal bay kaa ahayd. Waa miidiyaa khaldan ee dowladdu markuu dadka majara habaabinayo dhibaatooyinka noocaas oo kale u keenaa. Miidiyii saxdii aynu usoo noqono, miidiyii saxdii 2010-kii, 2 sano ka hor halkaynu joognay iyo maanta halkaynu joognay aad bay kala duwan yihiin. Yacni dad badan baa khayr Allah siiya isxilqaamay oo walaalkan Cabdirashiid uu ka mid ahaa. Deedna indhihii dadka xitaa cid kale iska daayay, dadkii deegaanka ka soo jeeday ee qurbaha ku noolaa ayaa meesha waxa ka jira xaqiiqda ka ogaaday. Taas baa keentay markaa in dadku ay kacaan oo ay dadku isweydiiyaan warniya wixii lanoo sheegayay iyo waxaan aad bay kala fog yihiin. Yacni khaladkii baa la ogaaday, wixii dadka la fiirgaraynaya inaanu sax ahayn baa la ogaaday. Deedna xogtii dambe la helay ee istayaashaasi iyo raggaasi ay keeneen khayr Allah siiye ayaa noqotay wax lagu go'aan qaato oo ma garanaysaa dadkii yacni xaqiiqda tusa. Dadku marka hore waxaan wax indhaha laga dabay oo kale ahaayeen. Waad ogtahay dadkeena qurbaha joogaa inta badan laguma noqnoqdo wadankii, waxay iska qaadataa 20 sano, 15 sano. Qofku TV-ga unbuu fiirsadaa, waqti badan dadkii ma hayaan. Wixii halkaa laga daawado unbaa la wada moodaya inuu sax yahay. Marka markii xaqiiqdii dadka ay arkeen, waxaa xaqiiqowday inay dadkani dulman yihiin, islamarkaana la aamusiiyey oo aanay hadli karaynin. Dadkii bannaanka joogay oo dhaqdhaqaaqay oo isku duubmay oo ama dulmiinta ha ahaadeeno ama qolyaan activistayaasha ha ahaadeeno ama cid kale ha ahaadeeno ayaa markaa sameeyey kacdoonkan. Kacdoonkiibaa haddana wuxuu ka bilaabmay, yacni wax aad loogu farxa ahaa in uu haddana grassrootka ka bilaabmay, oo yacni dadkaa laftooda wacyigelinta ay sameynaynay bay ka mid ahayd inay iyagu xaqooga raadsadaan, inay xaq leeyihiin. Dadkeen mabay garanaynbaba dee badankooga xitaa maba fahansaneenba. Waxay u arkayeen inay dowladdu dadka leedahay, islamarkaana ay dhulka leedahay bes, dadkuna ay shacabku iska yihiin. Laakiin waa taa cakiskeeda. Dowladdan waa inay dadka u adeegto, waa inay dadku leeyihiin, waa inay kabii dadku u soconaya noqoto. Marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo ahayd qolyaheenan tegay xaggaas Dulmidiid, way dadaaleen, dadaal fiican bay sameeyeen. Yacni waa sacrifice. Meeshaasi dulmiga ka jira markaad fiirisid, dhibka ka jira markaad fiirisid, ninka isagu intuu halkaa isku qaaday tegey ee yidhi xaqii dadkaygaan u qaylinaya oo halkaa ishortaaga xafiisyadoo maalin kastaba xaqoogii weydiinaya oo u dalbaya, isagoo dan shaksi oo uu ka lahayna aanay jirin.
qabaa inay tahay wax aad iyo aad, yani waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka haddaan kusii socdo su-aashaasi oon si yar dhamaystiro, in yar baad iga ralaan, waxaa markaasi muhiima in dadkaasi ay isku duubnaadaan, inaan la kala furfuri karin, in mowqifkoogu uu mid yahay oo uu yahay waxaanu diidnaa dulmi, waxaanu doonaynaa cadaalad. Yani waxaa la isku dayi doonaa in loo isticmaalo wixii loo isticmaali jiray Soomaalida marka la isku horgeeyo oo uu qabiilku ugu horreeyo, oo ay tahay, magaranaysaa, nin jeclaysiga in meesha lasoo dhexgeliyo oo gobolaysi meesha dhinaca ka oo waxyaalo badan, dhib oo dhan baa la isku dayay, baanadadii dhibkoo dhan baa lasoo qaaday, la isku dayay in lagugu furfuro. Taas baa la doonayaa marka inay iyagu isku duubnaadaan, ay mid ahaadaan, ay cadaaladda, magaranaysaa, u taagnaadaan, oo isla markaana ay dareemiyaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool inay iyaka uun u socdaan ee iyaku wax dan oo ay ka leeyihin aanay jirin. Yacni siyaalo badan baa loo dhigi karaa dadkan meesha tagay oo kaloo dadaalaya. Intaasaan kusoo koobaya su-aal.
Guddoomiye, waad aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa ina daawanaya. Fadlan su-aalaha aynu soo kokoobno, maadaama mawduuc ballaaran aynu gelayno insha Allah. Topic-ga marka aynu ku hadlaynana aynu ku ekaano. Aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Mudane Xirsi, adigu waxaa tahay qof ceelka soo galay, baarlamaanka Addis Ababa soo fadhiistay, qowmiyadaha kale dadka matelaya iyo maanta innaga dadkeena matelaya sida loo kala duwan yahay kala garanaya. Bal markaa intaynaan topic hore aynaan u gelin, marxaladan maanta kulaylka ah ee barbaarta ilaa hadda dulmidiidnimada shacabka, voicekan soo kordhay, inuu momentumku halkaa ka sii socdo, talana ayna seegin dadka halkaa jooga iyo dhammaanteed, maxaad ku biirin lahayd taladaa socota?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, walaalahay baa dhameeyey, Cabdirashiid iyo Maxamed Ismaaciil, siduu kacdoonku ku bilowday Dulmidiid iyo marxaladihii lasoo maray iyo sidii ay dadku ku kaceen, sidii ay ku ogaadeen information saxa in deegaankaasi ay ka helaan. Marka taa waxba kaga noqon maayo. Qodobkan aad weydiisay ee ah dadkan Addis Ababa ku kulansan ee Dulmidiidka ama qurba joog ama dalkii dadkii ka yimi ee ka soo qaxay ee Addis Ababa jooga, maxaa la gudboon, maxaase laga filayaa, xaggee halkaa uga sii kici kartaa baan rabaa inaan wax yar ka idhaaho, ka iftiimiyo. Waxa weeye, dalkani ma siduu ahaan jiray mase siduu hadda yahay? Xaalkii aan anigu xildhibaanka xilligaan ahaa, xilli waxaan ay dhici karayeen ma ahayn. Xilli waxaa jirtay qofka Addis Ababa usoo baxsadaa askar loo soo dirayo oo la qabanayo oo dib Jigjiga loogu celinayo oo jeelasha la geynayo. Hadda waxaad moodaa in ay noqotay after markuu yimid ninka Abiy Axmed ee EPRDF-ta dhexdeeda xataa isbeddel ka yimi, in dadkii dhiirani ay dadkii qurbaha joogay ay ku caban karaan dowladdoodii, ay Addis Ababa ka degi karaan. Dadkii shacabka deegaanka ee ka baqanaya Addis Ababa haddaad tagto waa lagu soo qabanaya, inay maanta over 500 oo qof inay kor u dhaafeen dadka Addis Ababa hadda kusoo qulqulaya ee ka cabanaya deegaanka dhibaatooyinka ka jira. Marka maxaa la gudboon dadkani? In la jaheeyey u baahan yihiin. Waa salaadiin weeye, waa aqoon-yahan weeye, waa dad Soomaaliyeed, qabiil kastay leeyihiin, inay isku tegaan, ay dad Soomaaliyeed iyagoo ah oonan qabiil hebel ahayn, qabiil hebel ahayn, ay midoobaan, ay dantooda meel uga soo wada jeestaan, iyagoo midaysanna ilbaab waliba ay qaraacaan. Waxani waa waxay xaq u leeyihiin, waa basic human right way, waa wax ay xaq u leeyihiin, ay dalban karaan, ay Etoobiya inteeda kaleba ay dalbatay. Dhibaato lagu soo wada jiray oo Etoobiya ka soo dhammaatay baa maanta deegaankeennu ku harsan yahay. Deegaankeennu wuxuu ugu harsan yahay waxa weeye shacabka ayaa laga sugayay ama dadka deegaankaasi inay ka damqadaan, ay yidhahdaan annagu waxa weeye waxaan u baahannahay isbeddel. Tiina maanta ifafaalaheeda waan aragnaa, Addis Ababa way ka bilaawatay. Waxa keliyan kula talinaya waxa weeye, war war war, inagu dad jiraynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimo wax ka hooseeya inaynaan waxba ku raadin. Dadkuna in mataqaanaaye rabitaankooga iyagoonan baryaynin cidna, war annagu ABCD baa naga maqan oon u baahanna, xaq bay u leeyihiin, waa la siinayaa. Dowladda dhexana waa wax xuquuq lagu leeyahay wey. Sharciyo waxaa jira 2003gii la ansixiyey, 358 2003 stroke 2003gii la ansixiyey proclamation interventionka u ogolaanaya dowladda federaalku haddii ay dowlad deegaanada qaarkood ay ka dhacdo tacadiyo xaqa xuquuqul insaanka, waxa weeye deegaanku wuu codsan karaa, wuxuu dhihi karaa anigu waan maarayn kari waayey, soo farageliya federaalka. Waxaa kaloo codsan kara haddii tacadiyo ay ka dhacaan deegaankaasi Shacabka deegaankaas baa dhahaya annagu waxaan u baahannahay in nala soo farageliyo. Waxa weeye tacadiye ayaa deegaankaasi ka dhacay, maamul xumo, constitutionkii dalka ayaa lagu xadgudbay, waxaan u baahannahay in nala soo farageliyo, ay dowladda dhexe na soo farageliso. Marka dowladda dhexe waxay xaq u yeelanaysaa inay faragelin ku samayso iyadoo base ka dhiganayso proclamationka. Waxaan maqlayay rag badan oo madaxafiseeda ah ilaa shalay social media soo fadhiisanayay lahaa annaga waxaan nahay region gaara, nalama soo faragelin karo, regionna region kale ma faragelin karo, dowladda federaalka nama soo faragelin karto. Shuruuc baa jirta dalka u yaala. Constitutionka dalka hadduu shaqayn waayo, haddii xuquuqul insaankii dadka xaqa waxay u lahaayeen la dhowri waayo, deegaankaasi dhowri waayo, xaq dowladda dhexe waxay u leedahay haddii codsi ka yimaado deegaankaasi dadka u dhashay ama uu ka yimaado labada gole, golaha federationka iyo golaha shacabka, waa House of People's Representative iyo House of Federationku oo isku tegay labadaasi iyo shacabka deegaanka intuba, waxay xaq u leedahay dowladda federaalka inay faragelin ku samayso, ay saxdo qaladaadka deegaankaasi ka jira. Taasina waxay ku imanaysaa dadka Soomaalida oo isku duuban oo sida ay hadda yihiin ee Addis Ababa inta laisugu tegay, dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo gacmaha is haysto oon qabiil ahayn inay midoobaan. Ilaahuma shan qof oo walaalaha biritoole madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo cabinet ay ka noqdaan. Just waxaan u baahannahay innaga cadaalad baa ina deeqda dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan kula talinayaa walaalayaal, cudurka Soomaaliya waa qabiil, qabiilka ha laga fogaado, dadku ha isku duubnaadaan. Hadda siday yihiin halka ha uga sii kacaan, xaq bay u leeyihiin, shuruuc baan u ogolaanaysa dowladda dhexe ay ku saxayso deegaanada dhibaatadu ka dhacda sida Soomaalida. Waana ka baxay.
Mudane Xirsi, waad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena halkaa kasii wadanaynaa. Sida markan aan adiga kuusoo leecdo, waynu ka dharagsannahay dadka dulmiga diidan ee majority-ga ahaa, dadka deegaanka kasoo jeeda ee kufsiga diidanaa, xidhiga diidanaa, dilka bilaa macnaha diidanaa, sharci darrada diidanaa, deegaankoogii oo deegaanadii ka hadhay diidanaa, ku tacadiga diidanaa, qabyaaladda diidanaa, way isku midaysan yihiin. Jihaynta iyo sii tootoosintu way socotaa. Waxaa dhinaca kale garab socda, anuu ma dhahayo nidaam dhacay weeyaane, ninka keligii taliska ah ee meesha wuxuu doono samaynayey iyo inta dulmiga la waday. Hadda waxay isku dayayaan marna qabyaalad bay isku dayayaan, marna waxay isku dayayaan dhiiqada uu ku jiro inuu dad badan geliyo. Waa midda keenaysa dacaayadda 24 hours iyo cayda tviyada lala soo fadhiisanayo, ama culummo ha noqoto ama oday dhaqameed ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto, si isaga looga mashquulo. Dadkuna waxay ka dheragsan yihiin qofka xumaantu ay ka bilaamato kuna dhammaato inuu ninka meeshaa jooga yahay. Wax ka yar cadaaladna ma sugayaan. Maxaad u sheegaysaa wiilka qoriga haysta ee weli qorigaa dadka ku dhibaya shacabkiisa ah, ama jeel ogaadeen waardiyaha ama dhulka baasiinka iyo khayraadkiisa waardiye ka ah ee isagu dhimanaya, dhaawacmaya, gabadha iyo dhalinyarada iyo waayeelka weli waa la iqasbalay? Maxaad u sheegaysaa nidaamkan gabalkiisu dhacay inay ka waantoobaan oo ay qofkii dembi galay dhinac baa loo raacaya, laakiin dadku inay gacmaha iswada jiraan oo qof walba positivekiisa uu la yimaado? Messageka aad fariinta aad u dhiibaysaa ee iyagana aad ku jihaynayso.
Waad mahadsantaha walaal. Waa qodob muhiima. Waxaa usoo qaadanaya waa bil Ramadaan, waana soomanahay. Dad badan oo shir ka qayb galay ka dhacay Maraacato meel la yidhaaho oo shirweyne xisbiya, waxaa lagu eedeeyey Cabdicasiis ninkii la oran jiray ee ku-xigeenka u ahaa, wax dakana adoon gelin ayaad rabtaa inaad na dhex joogtid, wax dakana ah adigoon gelin ayaad rabtaa inaad naga mid noqotid, yaa lagu casilo oo eedeyn lagaga dhigay. Marka waa nidaam uu dejiyey madaxweynaha deegaanka hadda haysta ee Cabdi Maxamed Cumar, qof kasta oo la shaqaynaya inuu dakano ama caraatan ha noqoto ama dil ama faaxisho kale inuu gacmaha u geliyo hadduuba la shaqaynayo. Arrintan ah marka dadka ayaka dadka dakanaha la geliyo waa dad aad u fara badan. Inta badan waxaa u geeyey xilraadis iyo xooladoon oo waa iska Africa, meesha baahi badan baa jirta. Dadka ayaka waxaan leeyahay toobaddu way u furan tahay. Waad aragtaan waktiga la marayo iyo siduu xasaasi u yahay. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay waad aragtaan. Dastuurka Etoobiya, sida uu sheegay xildhibaan Xirsi, wuu u ogol yahay dowladda federaalka inay soo farangeliso haddii constitutionku uu shaqayn waayo. Constitutionku inuu shaqayn waayo waxaa makhraati inoogu ah qodobka 29aad oo xuquuqda shakhsiga ka hadlaya. Qofku fikirkiisa si xore inuu dhiiban karo, Marka uu organization ama association uu samayn karo, ma u malaynaysaa qofka dibadda jooga ayaa ehelkiisa loo xirayaa fikirkiisa xorta ah, qof Jigjiga ama Dhagax Buur ama Qabridahar jooga in loo ogol yahay? Waa qodob dastuuri ah oo qodobka 29aad ee dastuurka Ethiopia waa lagu tuntay. Qodobka keliya ayay dowladda federaalka kusoo faragelin kartaa, ayada oon loo gelin qodobada kale ee dilka iyo dhaca iyo kuwa kaleba. Kan waadixa keliya ayay kusoo faragelin kartaa. Marka waktigii wuu dhammaaday. Way og yihiin dadka badankoodu, way og yihiin qolada asaga u shaqaysa, ayagaa inooga xoggaansan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, wiilka askariga waxaan leeyahay, intii laguu shaqaysan kara laguu shaqaysay, intii aad wax dili kartay wax dishay, intii dulmi gacantaada lagu geysan kara waa lagu geystay, laakiin rag baa ku dirayey, nin baa meesha haystay, nin baa xumaantan oo dhan dadka ku qasbayay si ay qado iyo quraac ay u helaan. Qaar badan oo kamidihii damiirkoodu ma shaqaynayo, waan ogahay, laakiin waa dhalinyaro. Waxaa loo samayn karaa dhaqan celin, waxaa loo samayn karaa shaqooyinkoodii waxbarasho in la geeyo fiican. Mustaqbal bay u baahan yihiin, dadka deegaanka ayay ka mid yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa inay dulmiga diidaan, askarigu inuu dadkiisa u shaqeeyo oo uu kala doorto Cabdi iyo 50 qof ay qaraaba yihiin iyo shacabka deegaanka, wasiirka iyo xildhibaanka. Taasaa hortaalla asagana. Ma shacabkaagii baad raacaysaa mise 50 qof oo qaraabo ah oo system cadaalad darri ah meesha ku haysata oo xataa cadaaladdii awood qaybsiga ku tumatay? Marka waxaan odhan lahaa dhammaantood, walaalayaalo, dulmiga diida. Haddaad diidi weydaan, waxaad raacaysaan oo xaqiiqo ah nimanka aad u shaqaysaan ee idinku shaqaysanaya waddaday maraan baad maraysaan. Cadaaladdana waa laydin horkeeni, laa shakka in cadaaladda laydin horkeeni waktigeeda. Midna waxaan odhan lahaa dadweynaha deegaanka ka soo jeeda ee ama adduunka daafihiisa kala jooga, waxaan odhan lahaa aan laga ficil qaadanin gabdhaha iyo wiilasha yaryarkaa ee qaar wasiirro lagu sheegayo, qaar mas-uuliyiin kale ee soo caraatamaya. Haddii aydan idinku wadwadin oo aydan ka jawaab celinin oo aydan dirdirin, macno ma yeelanayo. Xumaantu ayagunba ku koobnaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aniga shaksiyan ha iisoo dirina caayaha, dadka kalena ha u dirina, ha soo sheergaraynina, ha wadwadina, hana u jawaabina. Waxa weeye xumaatada markaad aragtid halkeedaa lagu daayaa, lama wadwado. Waxa weye dhaqan xumada intaa la eg waynu wada aragnaa, maantana way caddahay. Aniga iyo Maxamed, adiga Maxamed Ciise iyo Xildhibaan Xirsi iyo Maxamed Sheekh Cumar, dhammaanteen way adag tahay differencega innaga iyo ayaka inoo dhexeeya waa clear. Dulmidiid iyo maamulka Cabdi waxa u dhexeeya way caddahay, qof kastoo insaan ugu arkaa. Maalin Ramadaan ayadoo tahay, caraatanka been abuurka ee lagu samaynayo dadka si dhaqanka ka baxsan iyo diinta labadaba ka baxsan. Marka waxaan ka dalban lahaa, ha sheergaraynina, ha la hadlina, ha u jawaabina. Shacabow, waad aragtaan xumaantooda. Aynu inagu ku mashquulo sidii meesha aynu u dhaafin lahayn, aynaan ku mashquulin sidii aan ugu jawaabi lahayn. Haddaad la caytantid kama duwanid, haddaad la caraatantid kama duwanid. Waxa uu raadinayo wuxuu yahay, Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi qofka jaahilka ah, wuxuu yidhi jaahilkaan umalayn inuu ahaa, lama murmo buu yidhi. Maxaa yeele haddaan la murmo, intuu ila tago jaahilnimadii iyo dabeecaddii buu dhulka igu garaacayaa, ilaa wuu iga khibrad badan yahay. Cay Cabdi lagulama tartami karo iyo maamulkiisa, caraatan lagulama tartami karo, dhaanto iyo calamaan la ruxo lagulama tartami karo. Marka ha isku dayin markuu caytaba inaad la caytantid. Waxa xaqiiqdaa ee uu ka gubanayo iyo akhbaarta xaqiiqda ah iyo jihaynta ummadda iyo wanaagga wad, waxaasuu ka gubanayaa. Maalinka aad bilowdid inaad la caraatantid ood u jawaabtid, wuu kaa guulaysanayaa. Maxaa yeele khibrad buu kugu dilayaa, wuu kaaga khabiirsan yahay. Waa maamul dhan oo cayda iyo caraatanka jaamacada inay uga soo baxeen aad moodo. Marka kulama tartami kartid. Waxaa ugu khayr badan inaad ka aamustid, bulshaduna ayadaaba wada aragta, aan loo jawaabin. Aad baad u mahadsantaha, waan ku dheeraaday, iga raalli walaal.
Runtii taabiga Cabdirashiid baa inoo dhameeyey, waxayna kusoo gabagaboobaysaa intaasi. Annagu waxaynu doonaynaa bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, war wixii positive ah in la enforce gareeyo, Wixii wanaaga in la dhiirigeliyo. Wanaag badan bay ummaddeenu samaynaysaa. Dhalinyaro badan oo activistayaala soo baxay, shacab badan oo gudaha iyo dibaddaba ka qaylinayaa soo baxay, barbaar baa inoo soo kacday, oday caaqilo oo codkii maanta dulmiga diidan baa soo baxay. Kuwaasaanu dhiirigelinaynaa. Wax kastoo xumaanana ninkaas ma rabno inuu indhasaraxaad iyo uu inaga mashquuliyo. Isaga ayay ku dhammaataa, isaga ayayna ka bil. Ummaddeennu way soo kaban karaan. Waxa caytamaya, waxa meeshaa socda, fariintooduna waxa weeyaan yaynaan dhiirigelinin negativity-ga iyo waxa laynagu mashquulinayo, laakiin aynu dhiirigelino in kasta ha leekaatay qofku wanaaguu sameeyo, wanaagga aynu xoojinno insha Allah. Qofka wax kala wadana aynu ka qabanno. Waxaan usoo noqonayaa arrinteennu, yacni marar badan dad badanoo waxaad arkaysaa ka dhigaya Cabdi baa la diidan yahay, Cabdi baa la ridayaa. Horta Cabdi dee qof raba, qofka raba isagaa og waxa uu ku rabo, laakiin ninkaas waa ninkaynu ognahay waxa uu ummadeenna baday. Maanta waxa uu weli sii samaynayo ka waantoobi laayahayna waa ognahay, laakiin annagu dhul dhan iyo dad dhan oo 8 milyan ayaynu rabnaa inaan badbaadino. Mar markaa Maxamed Ismaaciil iyo Xirsi baan arrintan usoo celinayaa. Maxamed Ismaaciilow, maxaa inoo badbaadsan bulsho haddaan nahay? Ummadda urur baa maanta matala oo la dhahaa ururka xisbiga ayaa deegaanka ka taliya, wasiirre iyo federaalka ciddii u gelaysana taga oo dadka qayrkii inay wax lasoo la qaybsadaan, dadkii inoo matalaya xisbigaasaa soo saara. Horta xisbigaasi xisbi jira ma yahay? Institutionada dalka institutionna maanta jira ma nahay? Oo institutionadeennii hadday tahay cadaaladii, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay maataqaanaa ciidankii, hadday tahay mataqaanaa arrimihii maataqaanaa madaxtooyada, institution shaqaynaya, kuwii waxbarashada, wax walba ha noqotee, ma jira institution shaqaynaya maanta mise eber bay wax walba ay qaraacayaan oo dhawaaqa iyo dilka iyo cayda iyo dhaqankeenna guuray taasaa keenaysa? Yani ummadda waxay la yaaban yihiin, war dhaqankii xaggee laga raadinaya marka la arka dhaqan xumada badan ee ninkan inagu soo kordhiyey, marka la arko diinta si uu la dagaalamay. Waxaasina waxay ka bilowdaan dee institutionada horta hadday burburaan oo ummaddii caqliga lahayd, aqoonta lahayd, waxgaradka lahaa, culummada ummaddii laga siiyo oo hal nin meeshii ka taliyo iyo wax isagu keeno, ma lagu noolaan karaa? Taasaa annaga ina deegaamadii kale waxaa muujinaysaa Addis Ababa maanta iyo Oromiya iyo Amxaara in la tegi karayo oo laga qofku ra'yigiisa soo cabiri karayo, lana xidhayn, dadkoogiina loo soo daynayo. Innaguna aynu mugdigaa ku jirnay, Jigjiga intii laga qaxa Addis Ababa loo qaxayo. Taasaynu rabnaa inaynu bedelno. Marka ma Cabdi baynu ridaynaa mise waxaynu nahay dad sifir sifir qaraacayo institutionadoodii oo dhanba ay eber yihiin oo xitaa hadda dhaqankoogii baadigoob ugu jira? Marka Xirsi aanu ku dambaynaya, Maxamed Cumarow, bal maxaa inoo badbaadsan? Cabdi wuu tegey, laakiin maxaa inoo badbaadsan? Xaggeynu wax ka bilaabaynaa?
Waa su-aal, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad dadka maskaxdooda ugu wareegaysa, siba maalmahan ugu dambeeyey oo ay dadku filayaan inuu isbeddel iman doono. Ilahay baan ka rajaynaynaa inuu isbeddel khayr qaba yimaado. Marka qaarkood laga yaabaa inay dadku ku ducaystaan "Ilah isbeddel noo keen", laakiin ku meeshii ka daran uu iska yimaadaana waa dhici kartaa. Taa Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaana watacaala. Marka maxaa inoo badbaadsan maanta haddii la yidhaahdo? Horta anu ma aaminsanin wax xisbi la yidhaha inuu meesha jiro, wax haykal dowladeed u eg ama skeletonkeedii la xitaa inuu jirana u malayn maayo, waayo cadaalad shaqaysaa ma jirto. Jeelasha dadka waa la iska xidhaa, waa la iska dilaa, waa yacni waxyaala waxa ka dhaca aan adduunka kale ka dhicin oon meela lagu arag, oo xitaa hadda ka horna aan laga hadli jirin ee la aamusiiyey dadka inay si aana uga hadlin. Marka horumarka la sheegayo iyo guryaha la dhisay iyo waxa badbaadsan, waxaan odhan karaa malaha gidaarada iskoolada ka taagan waa wax aynu ka dhaxli karno oon odhan karno magara meesha taas waa laga dhaxlay nimankii hore tegey. Ciyaalka yaryar ee fasalada ku jira iyo macalinka subax usoo kalahayaana taa lafteedu wax yar maaha. Macalinka subax kasta intuu soo kala qaadanaya ee tuulo isagoo jooga oo hadday doonaan Liyu Boolisku markay doonaan ay xidhaan, markay doonaan ay iska soo daayaan, ku sabraya ee kuwaa waxbaraya, inanka neerasta ah ee jaakaha ku jira ee isla hooyada umulaysa badbaadinaya, yacni waxyaala waxaa jira ay taariikhdu xusi doontaan la dhaafi doonin. Dhanka kale markaad eegtidna, markaad aragto ku tagrifalka xuquuqda aadamaha lagu tagrifalayo, dadka la iska dilayo, culummada la bahdilayo, waayeelka iyo odayaasha iyo ugaasyada la bahdilayo, oo institution dhan oo meesha waxa ka baxay ahaa, ma garanaysaa, dhaqan baynu lahayn.
Suldaana la lahaa, garaadyaa la lahaa, ugaasyaa la lahaa. Madaxweynuhu isagaa yidhi anigaa soo magacaabaya, yani meeshiibuu ka saaray gebigiisiiba. Waa wax dadku ay iska lahaayeen buu doonay isagu intuu maamulkiisii soo dhaafay oo maamulkao dhan isagu gacanta intuu ku riday ayuu haddana soo dhaafoo tii shacabku keliya tee usii dhaqdhaqaaqaysay, ishii keliya tee shacabku ay islahaayeen hadday beer isku qabsadaan iyo hadday xoole isku qabsadaan iyo ay ku kala baxayeen, ilaan maxkamada ma jirto waynu ognahay. Ayuu doonay tiina inuu farta isha farta ka geliyo oo tiina ay sidaa ku aamusto. Waa waxyaale aada u foolxun baa meesha ka in aynu wax kastaba siduu yahay ula dhiili karayno. Yacni ciddii dambe ee meesha timaadaa halkay wax ka bilaabaysaa? Su-aasha saasaan u qaadanaya. Ciddii yani kan ugu tegey ee maxaa ka dambeeya?
Maxamed uu ku hay baan malaynaa.
In hay-adihii dowladda oo dhan dib loo soo wada dhiso, ma garanaysaa, in qabyaaladii iyo ma garanaysaa boobkii faraha badnaa meesha ku jiray laga saaro oo laga nadiifiyo kolba dee intii awooddu ay saamaxdo. Waayo waxa meesha ka dhacay wax maalin gelikeed lagu zuulin karana maaha. Nijaasada waddanka oo dhan bay wada gaadhay, wax bil iyo laba toona nijaasadaasi lagu zuulin karana ila maaha. Waayo qabyaalad baa la siyaasadeeyey oo la dowladeeyey. Waa xanuunkii ugu xumaa ee aynu ka ordi jirnay. Soomaaliyadii hore ay odhan jirtay qabyaaladda waa la aasay, ayaa inta la rabeeyey oo la koriyey ayaa la weyneeyey oo dowlad laga dhigtay. Yani halkaa meel loo sii yani kaa ka weyn oo lagu sharixi karaa inuu jiro u malayn maayo. Waayo qabyaaladdu waxay tahay waanu garanaynaa. Yani rasuulku wuu caayay, diintu way cayday, dhaqanku wanaagsan uu fogeeyey, dowladnimadu way nacday. Wixii sidaa ahaa qofka intuu soo qaaday rabeeyey ee koriyey ee garaad u wada xidhay ee ma garanaysaa bangiya u wada furay ee iskoola xitaa jaamacadaan laga soo bixin shahaadooyinkoogii dadkii wada siiyey because of qabiil. Yani waxaan odhanaynaa ninkaasi xadgudubkii ugu weynaa ee dadka lagu sameeyo weligiidba ninkii ku sameeyey weeyaan. Ilaahay un baana dee xisaabtiisa geli karaa. Anugu intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa kamaradaadu waa yaro froze, codkaa si fiican baan u maqlaynay, dadkuna way xaggaa unbay codka unbay kaala baan u malaynayaa, muuqaalkaagu wuu froze garoobay. Xirsi Neero, adigu waxa guddoomiye waad soo gashay, waxa weeyaan baarlamaan baad soo fadhiisatay, siduu deegaanku soo ahaan jirayna waad soo aragtay, heerka uu maanta marayana waad u joogtaa. Maxaad ku biirin lahayd su-aasha uu Maxamed Ismaaciil si fiican u taataabtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Maxamed Ismaaciil in badan ka hadlay. Anu waxaan ku yar darayaa oo keliya hata maalin dhaweyd baa bartayda Facebook waxaa soo dhigay: war maxaa inaga maqan? Maxaan doonaynaa Soomaali ahaan? Ma madaxweyne in la eryaan u baahannahay oo keliyaata? Maxaa inaga xumaaday? Marka waxaan kaga hadlayay bal oon eegaya structurekii dawliga ahaa ma ka jiraa deegaankeenna Soomaalida. Waa saddex qaybood: waa judiciarygii iyo executivekii iyo mataqaanaaye legislativekii. Waa golihii fulinta ee baarlamaanka, golihii xeer dejinta ee baarlamaanka iyo golihii fulinta oo madaxweynaha iyo cabinetkiisii ah iyo judiciarygii oo maxkamadihii ah. Saddexdaaba may jiraan mise ma jiraan? Ani conclusionkan gaadhay maba jiraan ama waaba naafaba. Haddaan mid mid usoo qaato maxkamadihii, waxaan arkaynaa in madaxweynuhu intuu telefoon u diro uu dhahayo hebel 18 sana igu xukuma. Markaa ma dhihi karna taasi waa maxkamad markii qofkii lagu xukumay 18 sano over the phone, telefoon lagu xukumo. Markaad eegto gobolihii cabinetka, dee cidduu doonu keeriya, cidduu doonu keensadaa, kalamana tashado baarlamaanka golihiisa cabinetka. Wax tashiya ma weydiiyo, waa ninkaa iska socdo, siduu doono uu ka yeelo. Markaad eegto golihii baarlamaanka, cidda uu doono ayuu eriyaa, cidduu doono kusoo daraa. Waxa weeye wax xeer dejin ah oo deegaankaasi ka jiraa malaha. Maanta laga qaadaya qofka immunityga, beritola waa la xidhaya, isagoona processkii maxkamadda iyo criminal procedureskii dalku uu lahaa aan la marin. Marka waxaan dhihi karnaa structurekii oo dhan baa inaga burburay innaga. Structurekii dawliga ahaa oo dhan baa meesha ka maqan. Marka hawshu ma yara, hawl sahlan ma aha. Ana waxaan idhaahdaa, war dowladnimadii keliya lama kufsane, waxaa la kufsaday xitaa dhaqankii.
Dhaqankii Soomaali lahayd baa maanta waxaan arkaynaa salaadiin in uu magacaabahayo, uu lagu caana shubahayo, uu dowladdu ay waraaqo bixinayso ee leeda hebel baa reer hebel, reer hebel suldaan u ah. Marka dhaqankii iyo dowladnimadiiba deegaanka waa lagu kufsaday. Marka inagu maxaa inala gudboon wey? War waxaasoo dhan baa inaga burbursan. Wiilashii xitaa deegaanka wax u soo bartay ee aqoon-yahanka ahaa ee xafiisyada ka shaqaynaya ama madaxafiisyadada ah baa xitaa dhaqankii laga lumiyey, ood arkaysaa dhaqankiisii oo kale inay qaateen. Marka waxyaabo badan baa inaga socially waan baabaanay, dowlad ahaan baan u baabaanay. Waxaan u baahannahay from the grassroot wixii inaan dibdib usoo bilowno. Shaqadu ma yara, Cabduun kuma koobnaan doonto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta deegaanka ka shaqaysa ama ee madaxafiisyadada ah ee social media liveka soo fadhiisanaysa ee ama dadka soo caayaysa ama waxyaaba aan afkayga hadda soo marin karayn dadka ku oranaysa, waxaan kula talin lahaa: nimaan biritoola kuu furi doono yaana kuu rarin. Dembi waliba waa individual level. Criminal procedureka dalka ka jiraayay, qofka dembi qof kale uu galay looma qabanayo. Dembigaa adigu gasho adaa laguu qabanaya, ka Cabdigale isagaa loo qaban doonaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war dalkii isbeddel baa ka imanaya. Waad aragteen caqligiinna iyo maskaxdiinna inuu shaqaysaa loo baahan yahay. War maanta Doctor Abiy Axmed oo aanan la filayn oo nin Oromaa baa dalkii prime minister ka noqday. Same is true, dalkan isbeddel baa ka wada socda, deegaankeenna lagu gaaraya maalinay noqotaba. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa aqoonyahanka ama deegaanka u dhalatay in ay ka waanto wixii ay qaldi karayeen way soo qaldeen, waxay soo dhibaateyn kareen way soo dhibaatay, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. War dembiga aad hadda gelaysaan ee cusub ee freshka ah ama dhaqan xumada aad samaynaysaan, berri toolo waa idinku keli. Cabdi baa galay la dhihi maayo. Ninka social media soo fadhiista ee nin hooyadii caaya, nin aabihii caaya, nin qabiil dhan caaya, berri toolo isagunbaa la weydin, isagunbaa garbixi doona. Cabdi lama weydinayo, adaa lagu weydin. Marka nin aqoon-yahanaa tahay, deegaanka wax soo bartay, bachelors degree wata ama masters degree wata, futurekaagu waa bright, isdaba qabo. Waxa weeye sida ay TPLFta uga hor yimaadeen nimanka gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromadu, ay yidhaahdeen: "War heedha, annagu sidaan ahaan jirna ma ahaanayno, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa, dimuqraadiyad baan dalkan ka rabnaa." War TPLFay sidaa annaga wax noogu dhigtay gareyn jirtay noogu dhigtayd gareyn maysaan, waanu iska diidnay. Adinkana sidaasoo kalea laydinka rabaa inaad tidhahdaan: "War Cabdow, waalidii aan ku soo wadnay dalkan iyo qaadaadkii iyo rabshadii faraha badnayd iyo cadaalad darradii aad waday, annagu kuma sii socon karno." Maanta guryaha iyagii bay noogu soo gashay. Waxaa laga yaabaa ragga maanta social mediaga soo fadhiisanaya ee leh ama dad soo caayahaya ama Cabdi difaacaya, waxaa laga yaabaa ehelkooda inuu dhibaateeyey ama qof immediate familyga ama saaxiibkii inay dhibaata kasoo gaadhay maamulka Cabdi. Marka waxaan leeyahay, war heedhe, maanta idinkugu dhowdahay sidaa nimankaa Oromada OPDOda ay uga hor yimaadeen TPLFta ama gobolka Axmaaradu ay uga hor yimaadeen qolada TPLF, ay yidhaahdeen: "War heedhe, sidan kuma wadayno, idinma maqlayno, ka hor imaada oo diida." Wallaahi waxaad helaysaan supporti noocii ugu fiicnaa. Guddida fulinta iyo qolada cabinetka labadaba waxaan ku dardaarmayaa: war maantay guul idinkugu dhowda. Guusha maanta aad haysataan, berri toole Cabdi unbaad la kiis noqon doontaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, ka hor imaada, diida cadaalad darrada, aflagaadada joojiya. Aqoon-yahan baa tihiin, berri toole dalkana idiin baahan, technocrat baa tihiin, serviceka aad bixinaysaa dalkaa u baahan. Waxa naga baaba'ayo dhan inaan dib usoo dhisnaan u baahannahay, qayb ka noqdo xalka. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, walaal.
Waad mahadsantahay, Xirsiyow. Maxamed Ismaaciille isaguna waa dhameeyey. Cabdirashiidow, sidaad aragto way deegaankeenna tusaale xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo ninka horboodaya iyo inta la horboodaysa, waan aragnay dad aqoontii ka aradan, cilmigii diiniga iyo dhaqankii diinta ama dhaqankeenii suubanaa ka aradan. Waa aragnay inay noqonayaan dad dadkooga cunaya oo ilaa hadda jeelal marka Itoobiyada kale isbeddel ka dhacayo, iyagu dadkoogii jeelal iyo slavery. Gabadhii yarada hadda la deldelaya ayaa tusaale u noqon kara. Waxaa kaloo tusaale u noqon kara intaasoo qowmiyadood oo deris aynu nahay oo iyaga qowmiyadba qowmiyadda kale markay Oroma kacsanayd, Canfarta waa lagu diri kari waayey, Amxaarada iyo Oromada waa laisku diri kari waayey, because dadkooga hagaya ayaa ka duwanaa kuwa innagayna horbooda. Waynu aragnay markaa waxay noqotay kuwa hadda maanta jooga iyaga dadkoogiina way cuneen, dadkii kale deriska ahaa iyo colaado kalena way noo abuureen. Maanta marka waxaynu aragnaa Isbeddelka Etoobiya ka socdaa wakti transitiona lagu jiraa, bridge baa labada dhinacba loo socdaa. Dadi waxay u socdaan direction fiican, loo kaliba bedeleen biyana sacabadaadaa looga dhargaabaan leenahayo. Innagu waajibkeennii aynu ka seexannay, shacabkeenna oo ismidaysan qaybihiisa kala duwan, 11kii sane ugu dambeeya gaar ahaan hal nin ammaan yacni faraha looga qaaday, maalin walba la beryay. Maanta waa aragnaa dadkii way soo kaceen. Enough is enough. Itoobiyadii kale waad aragtaa, nin walba qalinkiisa iyo institutionadii uu haystay iyo hay-adihii uu haystay ayuu isbeddelku ka yimid. Kuwaasay dadkoogii dibadda joogay ama aqoon-yahankoogii gudaha joogayna ay ku taakulaynayaan. Qof walba aqoontiisa wax ku ridanaya, dhul ku qaadanaya, kuraasi ku qaadanaya, heer federaal ku qaadanaya. Innagu maanta waynu taabannay dadkan mugdiga ku jira inay god ridaan mooyaane. Gabadhii yareedee Taysiir baa ugu dambaysay ay deldeleen hadhka cad. Cayda ay wadaan Ramadaantan ayaa muujinaysa. Maxaa markaa maanta ka shacab ahaan meel aan ka soo noqonno ma joogno. Maxaad adigu messajkaa ay hadda labada mudane sheegeen ee faahfaahsan aad adigu ku darsanaysaa?
Waad mahadsantaha walaal. Waa runtii Maxamed Sheekh Cumar iyo Xildhibaan Xirsi labadu way sheegeen institutionkii dowladnimada oo dhan, ama ha ahaado cadaaladii iyo xeerdejintii oo baarlamaanka iyo fulintii, waxaad moodaa wixii oo dhan hal nin bay gacanta u gashay, halkii nina dhulku la galay. Keliya dadka sida lagu shaqaalay, dadka caytamaya wuxuu u tusay inay asagayna u shaqeeyaan, calashaan guri uu leeyahay ama hanti uu leeyahay ama shirkad uu leeyahay inay ka shaqeeyaan. Sababtaas wuxuu u leeyahay dhalinyarada badan oo caytamaya mushahar laguma siinayo haddaadan live soo gelin wada dowladda difaacay. Wuxuu ugu faantamaa ama uu ku yidhaahaa shirka aw barro oo kale, anaa wax idinka dhigay, haddaan tago waxba ma helaysaan. Somehow waa run oo qaar badan oo dibjiriin ah oon u qalmi shaqooyinka ay fadhiyaan iyo xilalka ay hayaan wuu ka dhigay. At the same time waxaa jira kuwa xaq u leh oo wax u soo bartay deegaanka oo u dhashay, xaqna u leh, asaguna uuna mataqaanaa aynu u shaqayn, abaalna inay ugu hayaan aysan ahayn. Maxaa yeelay ayaguba deegaanka waa u dhasheen, waxna way soo barteen, xaq bay u lahayn inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay ninka sidaas oo kale ah waa inuu fahmaa Cabdi inuusan u shaqaynin. Systemkan unbuu burburiyo oo shirkad uu leeyahay uu ka dhigay asaga iyo ilmaadeeradii iyo seediyaashii iyo xididkii, laakiin ma aha shirkad uu leeyahay. Canshuurta iyo lacagta la isticmaalo waa lacagtii shacabka, waa lacagtii islaanta ku oo majigjiga dhinaceeda, reerka ku rafaadsana cunto la'aantu ay ku hayso fiiq korkeeda, qolaji kasoo qaxootiga qolaji ku jira ee Oromiya kasoo qaxay, waa lacagtoodii, waa xoolihii loogu talagalay in lagu horumariyo ama canshuurta ayaka laga qaadayo wey. Marka qofku khalad walba uu dhacaa, system regime khaldan inaad la shaqaysid maadaama noloshaada ay ku xidhan tahay sometimes aad dunuubta kalena iska ilaalisid, dembi ma aha keligeed, waa arrin xun, damiirka ku xun, inaad baahi u dhimatid baa ka fiican. Laakiin insaanku markuu baahdo baktigaba xalaal baa looga dhigay oo diintu baktiga xalaal bay oga dhigtay. Laakiin waxay tahay muhiimaddu markaad aragtay fursaddii aad dadkaaga wax ugu qaban lahayd, dulmiga aad makhraatiga ka tahay aad kaga qaadi lahayd, waa inaad ka qayb qaadataa. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee deegaanka ku sugan ee dalkooda wax u soo bartay ee xaqa u leh inay shaqeeyaan, waxaan odhan lahaa ayaku ha bilaabaan inay iska kor qaadaan dulmigan iyo qaraabadan, kooxdan qaraabada ah ee aan aqoonta iyo wanaagga aan ku hogaaminaynin, ee eex, ninjeclaysi, dil, dhac iyo kubsi ku hogaaminaysa, inay iska kor qaadaan ayna u guntadaan. Maxaa yeele haddii ayna iyaku maanta ayna ka qayb qaadanin, berritooda dembiilayaal kuwaa la dembiya unbay noqonayaan, lamana kala saari karo. Arrinta ugu dambaysa jecelahay Maxamed oo adigana inaan mataqaanaa waa barnaamijku waan ka baxayaa. Waxaan jeclaan lahaa in la xoojiyo media xorta ah, media badan oo xora waan isku daynay inaan samayno. Arrinta ugu weynna waxay tahay dadkeennu isku tashiga ma yaqaanaan, wax walba meel kale ka sugayaan, waddan kale, dowlad kale, cid kale u samaysaa. Walaalayaalow, cidna inooma samaynayso, voluntary bay dadku ku samaystaan wax iyo iskaa wax u qabso. Ninkii farsamo yaqaan oo iskaa wax u qabso nagu caawi oo ku caawi TV-gan wixii farsamo technologyga xaggeeda ah, ee qofkii mataqaanaa weriyanimo yaqaana wakti u ogolow, volunteer samee, kii documentary samayn kara, gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Lagaama laha TV ama media shacab ay leedahay inay noqoto ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Marka qof walowba adoon meel kale wax ka sugin, oon hebel kala aadin, waxa qaybtaad ka qaban lahayd ummadda ayada ah media xor ah sidii loogu samayn lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadataan. Baaqaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad baadna u mahadsantahay, walaal.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Walaalayaal, marka hore maanta tijaabo ahaa, topic-gana hadda ugu dambeeyan kusoo gebagabaynaynaa oo weliba gaaban. Waxaan xoojinaynaa oo Maxamed Ismaaciilow aan kuusoo topic-gan aan idiin soo wareejinayaa. Maxamed Ismaaciil baana ka bilaabayaa, isagaynu ku xidhaynaa. Sidaad aragtaan, geedigan heeriyada isaga qaadayo ee aqoonyaha soo kiciyey, bulshada heerarkeeda kala duwan lagu soo kiciyey, si iyagoo movementiya, iyadoo culimo ah, iyadoo aqoonyahan wadata, haddana ay isku imaanayaan, samaynayaan. Dad baa lacag bixinaya, dad baa wakti ku samaynaya. Waxa maalin walba qofku wuxuu sheegayaa waxa uu ku taakulayn karayo. Arrintan maanta aad aragtaan waa tijaabo. Waxaan rabnaa inay 24 hours mid shaqaynaysa ay noqoto oo joogto, dadkeenu warka uga helaan, inay noqoto mid TV u dallacda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay qof walba inuu isagu iskeeno saaxadda oo uu dhaho: "Anigu maanta waxaanaan aqaanaa oo dadkayga aan ku mataqaanaa ugu tabaruci karaa, weriyanimadanaan samayn karaa, technologyganaan ayaan ku caawin karayaa." Marka walaalo, qof walo messageka meesha yaallaa wuxuu yahay: ama Addis Ababa maanta ha laysugu wada tago, ha laga bannaan baxo, ama Barbaartu City iyo ilaa Wajaaliya Qabridahra ka socdaane, gacmaheenna ayaa isbeddelka ku samaynaynaa. Qof kaloo waxna sii maanta ma lihin. Dibad iyo guda waxa socdee laysku xidha waa taa. Ugu dambayntana, sida qoomiyadaha kale, iyaga oo soo dagaalama, iyaga oo leh kuwa hadda dagaalamaya, iyaga oo leh afkaar dad ka kala duwan, laakiin dantoodii guud bay ku midoobeen. Annaguna waxaynu nahay dadka ugu yar ee midnimo lagu keeni karayo, midnimona lagu samayn karayo, laakiin daboolka layna saaray ayaynu qaadaynaa. Laba message: fariinta miidiyada aad ku xoojinayso dhalinyaro inay miidiyadan hadda aan samaynay ay xor ka dhigaan, mid ayna cid gooniya lahayn, mid afkaar la isweydaarsado saliima oo la doodo oo la wada hadlo oo hebel lagu faquuqaya ahayn. Afkaartaada walaalo iga dhaadhic, annaan kula dooda ah, sidii lagu xoojin lahaa dadkaa yani volunteer ay usoo bixi lahaayeen. Midda labaad, Maxamed Ismaaciilow, waxa weeyaan israacsan labadaas su'aalood: dhiirigelinta in barbaarta, dardargelinta habeen kasta taraawiixda markay ka soo kacaan dhalinyarada sita, Alla khayr ha siiya, way wadaan. Kuwa Jigjiga iyo dhagaxiyana waa laga sugayaa. Qabri Dahare inkastoo la cabsi gelin oo qoryo lagu hor joogo, dee mar walba way dhimanayaan. Marka annagu waxa weeyaan masjidka diibaynaa, waxa weeyaan war gacmaheenna ayaynu isbeddelka ku keenaynaa. Markaasaa waxa ayn rabno innaga ayuu nagu xidhan yahay oo laynoo fadhiisanayaa. Isbeddelka kale maanta Etoobiya ka jirana, dee markaa xafiisyadeedii waa la fadhiyaa, wuxuu Ilaahay halkaa ka keeno waa la arkayaa. Laakiin isbeddelkaa barbaartu iyo kacdoonkaasi inuuna demin, uu sii socdo. Ninkan iyo cidda kale aysa soo dhiibaysa iyo dhalinyarada soo hadlaya, qorigayga xaggeen ku tiiriyaa, xafiiskanaan ka shaqeeyaa, iyo inay meelaha ay kala soo xidhiirayaan ee miidiyadan hadda lagala hadlayo activistayaasha ay ogyihiin say ula soo xidhiiri lahaayeen. Messageka labadaa faruumeed, midna miidiya ku saabsan tahay, midna kacdoonka barbaarta, maxaad kusoo gebagabaynaysaa, Maxamed Sheekh Ismaaciilo?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Si fiican baad u wada faahfaahsan dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Haddaan ku horeeyo taa miidiyaha, waxaan odhan lahaa miidiyihii markii hore aad ku hadli jirnay ama aanu dhegaysan jirnay wuxuu ahaa miidiya aynu ku dhegaysano dhega aan kuweena ahayn ee laynagu ammaanay. Markaynu hadlaynana waxaynu ku hadlaynay carab aan keena ahayn ee ammaane ah ayaynu ku hadlaynay, waayo waxaynu maqlaynayna, waxaynu ku hadlaynayna khalad unbuu ahaa. Wixii ay dhegtu maqasho unbuu carabkuna soo celiyaa. Marka waxaan leeyahay miidiyahan aan imika bilaabeen walaalaheen, khayr Allah siiye, waa miidiya kuu suurto gelinaya inaad dhegahaagiyo originaala wax ku maqasho ee kuwa aad soo amaahatay aan ahayn. Hadhow tole markaad hadlaysana waxaad ku hadlaysaa carabkaagiioo saxa ee maaha ku laguu soo ammaanaystay. Hadalkaa macno badan baa ku jira, dadkuna way fahmayaan saan aan filayo, waayo miidiyaha kililka laga sameeyey ESTV ugu yeedh iyo FM radio oo dadka baadiyaha meelaha joogjooga ay dhegeystaan iyo waxoo dhan, cidda samaysatay waa la yaqaanaa. Warka ay fulinayaan 24-ka saac ay sheegayaanna dadka mid baa iskaga yar khaldanoo waxay moodaan kililka iyo dowladda dhexe inay kala duwan yihiin systemka, yacni labaduba waa qushaash, labadaba qashin baa ka buuxa in la nadiifiyo u baahan. Yani dowladda dhexe way og tahay waxa meesha ka socda 24-ka saac, haddana dadkiibay ku khasbaysa yacni in miidiya la dhegeysto.
Oo waxaad arkaysaa TV-gii dowladda dhexe mararka qaarkood kan warka ka soo waa meeshiina waa la wada joogaa. Taabaa ku tusaysa carabkii lagu hadlayeyna uu ahaa carab ammaano ah oo meel kale ka yimiday, TPLF iyo meelaha iga dheh iyo dadkan musallaha daba dhigtay ku daba tukaday, iyo wixii ay ku hadlayeenay soo celinayeenna uu wax ammaano ah ahaayo aynan inaku lahayn. Labadaasiba xaggaas ay nagaga yimaadeen marka hore. Maanta Kenya haddaynu samaysano waa ku inaku aanu leenahay, carabkeenii buu ku hadlayaa, yacni oo originaala, oon khalad lahayn, oon cid inoo ammaanaysatay aanan jirin, oon cid inaga daba saxaysa aanan jirin. Waa xaqiiqdii oo sideed yaa lainoo soo gudbinayaa. Taasi markaa waxayna tusinaysaa in aynu ka soo baxayno gacmihii iyo jeebadii dadka kale. Yani video markuu sidaa u saxmo, dadkii wax badan baa ka saxmaya. Marka taasi waa taas, waa hawl aada u muhiima, waa la qabtay, waana soconaysaa. Waxaan aaminsanahay haddii aynu u guntano oo aynu inaku isku tashanno inaan wax kasta qabsan karayno, oo nin walba waktigiisa u horo. Kii shilimaad ku taageerayaana ahla wasahlan, kii kale waktigiisa gelinayaana ahla wasahlan, kii barnaamijya soo diyaarsanayaana ahla wasahlan. Yacni waa wax inaku aan leenahay ee wax cidinagu ammaanaysatay maaha. Waxaan odhan lahaa aynu u hagar baxno waxaan inakaa iskale, cid inaga lehna ma jirto, sidii walaaleen ay sheegayeen. Taas iyada halkaasaan kusoo gaabinayaa. Tan kale, barbaarta dadaalka wada, khayr Allah siiyo, way socotaa hawshaasi. Meel la marna maanay taagin. Waa la isku dayay in la kala furfuro oo la dureeyo oo lacag loo isticmaalo oo la cabsi geliyo oo qaarkood inta la xidho jeelasha lagu soo jirdilo oo lagu dhahdo waxaa haddaad ku noqotaan waan idin dilaynaa, iyo si ay kuwa kale iyaguna usii gudbiyaanoo message noocaas oo kale ay dadka usii gaadhsiiyaan. Laakiin dadkaasi waxaa samaynaya waa dad aan taariikhda waxba ka aqoonin, waxna ka baranin. Cadaadisku heer buu leeyahay aanu dhaafi karin. Waa la gaadhay heerkii, waa isku soo dhammaatay. Barbaartii sidaa loo soo cadaabayey, xataa haddii nafta laga qaado qaarkood ay ku dhinteenba, kama aanay noqonin, bal wayba sii biirisay. Yacni dareenkii bulshaday sii kicisay. Meelo badan oo aan ku dhiiran jirin baa ku dhiiraday.
Waxaan u malaynayaa waa Maxamed Sheekh Cumar wuu go'ay.
Ha, waxbaan rabaa inaan ku darsado.
Xirsiyo, ku darso walaal soo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta TV-ga weli maynaan helin TV independent ah oo deegaanka ka hadla oo xor ah. Social media TV noo ahaa, laakiinse hadda waxaad moodaa TV inoo gaara oo berri toolana TV international oo geli kara macnaha Arab satellite-ka inuu noqon karo haddii aan u hagar baxno oynu caawino oo nin waliba uu dhankuu joogo uu ka volunteero. Wixii contributionana dee Soomaalidu way ku fiican tahay in lagu kaalmeeyo ninka aan technically soo ama wax volunteeri karayn, bal lacagtiisa iyo xitaa maskaxdiisa inuu soo volunteero yaan kula dardaarmaya. Hal qodob baan rabaa oo aan Maxamed uu ka hadlay ee ah kacdoonka City ka bilowday, City, gobolka City ka bilowday, gobolka City kacdoonkaa ka bilowday ee Wajaala maray, harooreyska aaday, haddana Qabri Dahar haddana ka bilowday. Gabadhii Allah u naxariistay walaasheen Jannatulfirdows Ilaah geeye Tayasiir. Waxaan u baahannahay inaanu joogsan. Nimanka Adhisaabo tegay ee walaalaheena ee Dulmidiid shaqo adag bay hayaan, result fiicanna waan ka sugaynaa, laakiinse waxaan u baahannahay in ay kacdoonkuna uu sii socdo, uu Jigjiga gaaro, uu mataqaanaaye Liibaan gaaro, uu Afdheer gaaro, oo gobol waliba dhibteeda iyadaa garanaysa ay ka hadlaan, bannaanka usoo baxaan. Kacdoonka shacabka iyo nimanka Adhisaabo tegay Dulmidiid wuu iskaalayaa marka, laakiinse yaynaan Adhisaabuun eegin oynaan wax ka sugin. I hope inay wax isbedelayaan, waanan hubaa insha Allah, laakiinse waxaan u baahannahay inaanu kacdoonku halkaa ku istaagin. Kacdoonka dhalinyartu ay ka wadaan deegaanada oo dhan inay sii xoojiyaan, sii wadaan, diidaan cadaalad darrada. Waxa weeye waxay caawinaysaa Adhisaaba nimanka jooga ee walaalaheena ee tigidhada usoo goostay ee dulmidiidka ah, ama dadka shacabka ee deegaan ka soo qaxay ee Adhisaaba jooga ee salaadiin cid waliba leh ayuu kabayaa. Marka waxaan ka codsanayaa deegaanka oo dhan in maalmaha soo socdo Ramadaanta waa bil cibaado, laakiinse dulmiga haddii aad diiddo cibaadada unbaa kuu laba dhebel noqonaysa. Marka I hope, waxaan filayaa dadka shacabku inay kacdoonkaasi sii wadaan, aynan joojin, ayna Adhisaabo keliya eegine gacantooda ku suuliyaan dhibaatada iyo deegaanka ka jirta, ay bannaanka usoo baxaan, ay iska diidaan baan kula dardaarmaya.
Waan ka baxay aniga.
Xirsi, waad mahadsan tahay. Kelimada ugu dambaysa, Cabdirashiidow, adaa gaanadaya. Waxa weeyaan maadaama badan aad activistnimada hadda aad waday, qofka ugu dambeeya ee dhiirigelinta shacabka waxa weeyaan waxaynu isku raacnay in gacmaha biyo sacabadaada aynu uga dheregno, waxa aynu iyo muruqeeno baynu leenahay. Nin walba joogaa waajib waxa ku ah uu qaban karo ayaa maanta. Marka maxaad kusoo gunaanadaysaa fariintaadii ugu dambeysay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba?
Waad mahadsan tahay. Dadka gudaha jooga waxaan oran lahaa, kacdoonka haddii aydaan wadin cabashadiina meel la gaari mayso. Lama ogaanayo inaad dhiban tihiin haddii aydan dibadda u soo bixin, sida Barbaarta City oo kale oo joogtaysay Ramadaanka iyo maalin walba inay cabashadooda si xor ah oo nabadgelyo ah ay ku sheegtaan. Degmooyinka kale iyo gobollada kale, especially Jigjiga, waxaa loo baahan yahay dadku dhibka aad qabtaan iyo cadaadiska idin haysta inaad sheegataan, isu soo baxdaan, taraawiixda kadib ha noqoto, jimcaha kadib, waqti allaala waqtiga idiin saamaxayso. Waa inaad fikirkiina cabirtaan si xora. Waa dadka gudaha oo dulmidiidka aad isaba joogo, siduu Xildhibaan Xirsi sheegay, waxba ma qaban karaan haddii idinku aydan cabanaynin oo dadkiiba cabasho kama imaanin baan leeyahay. Marka fikirkiina iyo cabashadiina waa inaad muujisaan iyo dhibka jira. Ayakuna dadaalkooda way wadaan, isbedello wuu dhacayaa. Arrinta kale, dadka dibadda waxaan codsan lahaa marka hore weriyaal baan u baahannahay, weriyaal daily warka deegaanka usoo gudbiya oo Rama TV looga daawado oo online ah oo naga kaalmeeya arrinta ayada ah, iyo dadkii barnaamijyada diyaarinayay. Dad way jiraan aan la xiriiray. Waxaan jeclaan lahaa qofkii arrinta ayada ah ku volunteeri kara ama naga caawin kara inuu ila soo xiriiro ama Rama TV ba toos oo la xiriiro pageka iyo dadka gacanta ku haya ee hawsha ka shaqaynaya ee ayakuba iskaa wax u qabso barnaamijka ku wada. Insha Allahu tacaala weriyaashaasa ugu muhiimsan. Wixii kalena Xildhibaan Xirsi baa dhameeyey. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Miidiya xor ah oon la kala lahayn, oon cid gooniya lahayn, oo urur siyaasi oo gooniya aan u shaqaynaynin, oo dadkoo dhan iyo afkaartoodoo dhan lagu gudbinayo, doodo dood wadaag, barnaamijkan dood wadaag oo kale laga soo daynayo dad kale afkaara. Insha Allahu tacaala sidaan ku xeel dheernahay inaad marti qaadi doontid Maxamed Ciise oo kale fikrada ah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad baadna u mahadsantihiin. Maanta tijaabo waa saad sheegtay, inaynu horey uga sii soconno baan rajeynaa hadda wixii ka dambeeya haddii Ilahay yidhaaho.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid iyo Mudane Xirsi iyo Maxamed Sheekh Cumar oo naga go'ay. Sidaad hadda kusoo cel barnaamijkan yar, walaalayaal, maanta tijaabo uu ahaa, alxamdulilah waa ku guulaysanay. Dhinac walba waxaa soo muuqda nasrigii Ilaah soo dhow yahay. Maanta waxa weeyaan shalay ma noqon doonto, maalin iyo mustaqbal wanaagsan ayaan rajaynaynaa dhinac walba. Laakiin waxaa dhinaca kala muuqata dadaalkeenna inaynu badinno, nin walba waajibkiisa saaran uu qaato, cidna uuna sugin. Jigjiga ayna City jugin, Dhagax Buur ayna Jigjiga sugin, Qabridaar ayna Dhagax Buur sugin, Goday ayna meel sugin. Codkeenna aynu isku biirbiirino, howlaha kale ina wada sugayana qof walba waajibkiisa uu saarnaado. Qof kasta oo ummadeenna maanta positive kusoo kordhiya, wanaag kusoo kordhiya, taariikhda xusi doonta. Qof kastoo doorta dulmiga inuu weli sii taageero, doorta inuu dulmiga sii dhiirigeliyo, isagana taariikhda xusi doonta. Waxaana xaqiiqa waqti isbeddela in la joogo. Marka dhammaantiin martida igala qayb gashay aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyada ku xiga inay noqon doonaan kuwo afkaarteenna iyo kala warqaadashadeennaba horumarina, mid xorana u gudba insha Allah mustaqbalka. Marka aad baad u mahadsantihiin walaaladana daawanaya iyo Cabdirashiid iyo Xirsi iyo Maxamed Sheekh Cumar, aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.